Soo saaray amba dharkan soo sameeyey, been idiima sheegayo, dal iyo dibadba uu gaadhay. Aniga oon waxba aanay iga hor istaagayn, oon waxba iga suulineen, haddaan kugu idhaahdo, haddii aan dhanka kale eegoon daymoodo, Hibaaq ma aha uun qof xirfadda ka dhisane, waa qof aqoonteediina wadata. Anu heer master baan imika wadaa. Waxaan kaga kalsoonahay mastertayda iyo digriigayga hore aan dhameeyeyba. Wallahi been idiima sheegay, xirfadayda, meheradayda Ikhwa Collection baa la idhaahdaa, online baan ku shaqeeyaa. Waxaa dhici karta dad badan oo halkana inaan wejigaygii meheradeyda isku aqoonin. Anoo jaaniska halkana kaga faa'iidaysanaya, Ikhwa waa Hibaaq. Awalan waxaan hambaliyo iyo bogaadeen iyo farxad u dirayaa ardayda quruxda badan leh ee hayaankoogii waxbarasho soo tafatirtay. Dabcan amba waxaan ahaa xilligan ka mid a ardaydii ka horreysay ee madashan fadhiisata. Aad baan u faraxsanay run ahaantii, waanan idinku bogaadinayaa. Sidii hore loo sheegay, magacaygu waa Hibaaq Xiis Maxamuud. Waxaan ahay ardayad hore programkan uga faa'iidaysatay hay-addeena FCA, isla centerka Gaafo. Hibaaq ambaqaadkeedii waxbarasho amba hayaankeegii xirfadeed wuxuu ka bilaabmay uun centerkan quruxda badan le idiin muuqda. Marka kolley waxaan odhan karayaa, Hibaaq haddaad doonaysaan sharxaadeeda buuxda, intana production baad kor u eegi doontaan, insha Allahu raxmaana. Anigu waxaan ahaa ardayad sanad gudaheed ku dhammaysay xirfadda level 2-ga, kuna darsatay hal bil oo internship ah. Markii aan internshipkii dhammaystirtay haddana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ka mid noqday ardaydii ku guulaysatay ganacsiga. Hibaaq waxay furtay meherad. Waxqabadkeedii, wax soo saarkeedii haddaad doonaysaana, dareyskaygaad qiimeyn doontaan. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan odhanayaa ardayda marxaladii ugu adkeed maantaad waajahaysaan. Run ahaantii anu waxaan ahaa arday gacanta lagu hayay, wuxuu tolayo iyo wuxuu xumeeyeyba FCA keenaysa. Laakiin waxaan odhanayaa, taa ma ahaanaysaan. Waxaad ahaanaysaan dad la canaanto, dad la ceebeeyo, dad la caayo, dad dhacdo maro laguu keensadayoo xumaatay inaan dalkaba aanay oolin. Waa caqabad aad u weyn. Dabcan waxaad ahaanaysaan habliyo inamaba. Anu mar walba dee garabka hablahaan ahayo, inan baan ahay. Mar walna dhanka inamada waan iska cadaadiyaayo, dee raggaa dowladda mar walba nooga hiiliya inamada, meel walna iyagaa geliya. Laakiin anigu waxaan odhanayaa, habla haddaynu nahnay, waxaynu la shiri tegi karaynaa, waxaynu cid walba kaga aarsan karaynaa waxaynu inagu soo saaranay oo inamadii ficeena ahaa ee meesha noogala soo baxay kula tartanay. Mar walba waxqabadkiina, labiskiina, waxaad soo saaraysaan idinkaa idinka muuqdo. Markaasaynu inan iyo cid walba kaga aarsanna. Intaasna waa iga kaftan. Ee waxaan leeyihuun hablaha boosas badan oo ay leeyihiin siiya, idinkoo u eegaya wixii ay soo saarayaan. Markii aan meheradaydii furay, halkaasu ambaqaadkaygii amba hayaankaygii guuleeduu ka bilaabmay. Waxaan odhanayaa, masalan haddii dadku aaminsan yihiin haddii hay-ad mashruuca maalgelinayso wax faa'iidaayo badan ma laha, waa been. Kumanaan meelood oo wax laga bartay bay ka fiican tahay, kumanaan waxyaalood oo laga soo saarna way ka tayo badan tahay. Anigu haddii aan ka bilaabo meheradayda, Ikhwa Collection baa la idhaahdaa, online baan ku shaqeeyaa. Waxaa dhici karta dad badan oo halkana inaan wejigaygii meheradeyda isku aqoonin. Anoo jaaniska halkana kaga faa'iidaysanaya, Ikhwa waa Hibaaq. Waxqabadkan soo saaray ama dharkan soo sameeyey, been idiima sheegayo, dal iyo dibadba uu gaadhay. Aniga oon waxba aanay iga hor istaagayn, oon waxba iga suulineen, haddaan kugu idhaahdo, haddii aan dhanka kale eegoon daymoodo, Hibaaq ma aha uun qof xirfadda ka dhisane, waa qof aqoonteediina wadata. Anu heer master baan imika wadaa. Waxaan kaga kalsoonahay mastertayda iyo digriigayga hore aan dhameeyeyba. Wallahi been idiima sheegay, xirfadayda, because of cidnaba way igula tartami weyday. Been idiima sheegayo, cidnaba way igula tartami weyday, waayo wixii anigu aan soo saaray ayuunbaa tartankayga gelaya dee. Laakiin aqoontii way hawlo badatay. Marka waxaan idin odhanayaa, maanta haddaad niyad jab halkan kaga kacayseen ood islaheedeen Hargeysaba waa wada dawaa, taas waa been. Maanta fursaddii ugu qaalisaneed aad haysata haddaad ka faa'iidaysataan maantaad haysataan. Because of haddaan in yar busaaradsado, maba busaaradsado, hal maro aan soo saaro man maanta waxa iga soo dhacsanaya busaaradda la sheego maba arkaba. Hadday noqoto dhaqaalaha xaafaddana, hadday noqoto dee xaafadan baan gacanta ku haya, been idiima sheegaye.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaad haysataan guul midho dhala, waxaad haysataan wax farxad gooniya. Marka qaarkood wallaahi emotional baan noqdaa, waayo waxa farxad igelisaa markii aan hayaankayga waxbarasho, hayaankaygii xirfadeed aan bilaawayay, isla centerka Gaafun baan level 1-ka ka bilaabay. Idinku dawaaro dee madartay fiicanoo tayo lahoo madartay ayaan ku soo baranay markaan level 2 nahnay, laakiin anu dawaarkayga caadiga ahaaye laguhu dadka xanuuni jiray baan level 1-kayga hore kusoo bartay. Xilligan tegi jiraan geli jirna 1da duurnimay ahayd, 5ta galabnimona aan ka bixi jiray, 5ta galabnimo xiisad baan geli jiray. Mar walba reerka iyagu way la yaabi jireen, waxay igu odhan jireen dhanna anoo markaasi ka tiri ka baxay oo jaamacad raadsanaya. Haddaan tusaale kasoo qaatay hooyadeen adduunka ugu jecelahay oo ah qofka saaxiibka iigu dhowaa, waxay igu jirta: "Hooyo, kursi yaro qurux badan baad u qalantay, waa maxay dawaarkii hawlahan adina la gashay? Dawaarka maxaa kugu watay?" Laakiin anigu iimu muuqaneen because of waxaan islahaa uun naftaada halkaad ku daberisid ka midho dhali. Markii aan dhameeyey 8dii bilood ee ay mashruuca Gaafan NRC na siisay, centerka Gaafaan ku baranaynay, waxaan raadinayay inaan chance kale oo aan helo mar uun ah inaan dawaarkiisii kordhisto, because of level 1 waxba laguma barto, dallada iyo shiid baa lagu bartaa. Dallada iyo shiidkuna waa niyad jabba, wallaahi waa niyad jab. Maalin walba marka shiid lagula imaado waxaad horumarba gaari maysa, waxna inaga daa. Markan level 2-gaygii aan bartay ee aan sidii ku dhammaystiray, haddaan kugu idhahdo ka waran, hooyaday mar walba seero waan u sheegay, waxay ku tiraahdaa qoladii hooyo maanay tii saddexaadna bilaawey. Marka ano chance-kan iyo laxdadan kaga faa'iidaysanaya, anoo u mahadnaqayaa programkan hay-adaydiina siisay FCA, halkana ay qolooyinkii madartay dowladda ah ee matalaysay tafadkeenna ay fadhido. Waxaan odhan lahaa insha Allahu raxmaan waan rajeynaya programka level 3-ga inaad mar unoo dhammaystirtaan, dee Hibaaqna meelaha aad ka soo qabataan ood gelisaan, waayo kamaba xiise goynayo. Marka waxaad adigu tahay adigaa caddayn karaya. Waxay dadku leeyihiin halkaa iska dhig, waxaad adigu tahay adigaa caddaynaya. Marka anigu xitaa bio-dayda Facebook ay igu qaratay dawaarley baan ahay, no kama dhaco, waayo waa product si fiican aad baan ugu faanaa. Marka waxa farxad gooniya ii ah inaan munaasabado ka qayb galo, laygu dhahdo: "Walaalo, dharkan xagad ka soo samaysatay?" Maxaad dareemi lahayd? Intaasoo keliyata emotional ah. Maxaa ka qurux badan? Iska daa dhaqaale kaloo aad soo kordhisidee, adiga oo intaad xaflad yeelataan, intaad naftaadii awalan diyaarisood, isku hagarbaxdid, reerkiina aad ku dartid, dhammaantiina wada qurux badan aad maad aragtay meeshii ka qayb gashaan, ugu yaraan kosbaad maad aragtay aad save garaysa, wax kaloo la soo kordhiya iska daaya. Marka dacaano macaano wuu ku jiraa dhankaasa inaga inoo roone. Marka insha Allah raxmaan waan rajaynayaa. Hadalkii waan dheereeyey, waxaasina waxa weeyaan jacayl aan u qabo in madashan Bilan aan ka qayb galo. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu hambaliyeynayaa hablaha quruxda badan leh ee inantaa centerkayga ka socotaa iyo inantaa kale walaashaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aqoontu istaag ma laha, meel waloo la joogaba istaag ma laha. Marka ragow, idinkuna dee hablihiinana booriya, dumarkiinana garab istaaga. Mar walba idinkaan idinku tiirsanay, waa idinkan meel walbana cadaadinaye, cadaadiska naga daayo, boosaska ayagina siiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa programka ayaga quruxda badnaa ee quruxda kusoo idlaaday. Ganacsigii anu waxaan ahaa qolooyinkii hore ku guulaysatay, haddana uu miro dhalay. Ganacsigayga marka laga imaado inuu gobolada Somaliland uu gaadhay dhammaan, waxaan odhan karayaa Australia, Ingiriiska, Canada, intaabuu gaadhay, Jarmalka. Beenna wallahi idiima sheegayo. Intaasi qofo uu gaadhayna wejigayga cidi ma taqaanto, meel ma soo dhigaan wejigayga, cidna ma taqaanto. Xirfadaydaasuunbaa la shaqo tagtay bes iyo telefoonkay qofkaan ku wada hadlayno. Markaa xirfadiinu idinkaa wax waxtarle ka dhigi karaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kole jacayl aan u qabo centerkaygii, ardadaydina annagoon isagoyn baan isku dirays noqonay. Marka aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Hooyooyinka quruxda badan leh ee duruufaha badan, waalidka quruxda badan leh duruufaha badan ubadkooga ugu soo samrayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sidoo kale cid kastoo madashan Bilan joogtana aad baan ugu mahadnaqaya.